Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo kala socotaan SBTV. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah:
Wasiir Sabriya iyo Xaliimo Yarey oo hortagay guddiga arrimaha gudaha golaha shacabka.
Qaraxyo iyo dagaal ka dhacay Jubbaland.
Duqa Muqdisho iyo wasiirka gaashaandhigga oo kormeeray xarunta tababarka Turkisom.
Khilaafka Farmaajo iyo Kheyre oo keenay in la baajiyo shirka golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisa dhici lahaa.
Madaxweyne Qorqoor oo kusii wajahanay xerada tababarka ciidanka Indhaqaris.
Daawadayaal, intaa waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Xog aan ka helayna aqalka sare ayaa sheegaysa inuu jiro dhaqdhaqaaq lagu doonayo in xilka looga tuuro gudoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa waxaa si hoose u wada xafiiska madaxweyne Farmaajo oo u arka inuu wado arrin halis ku ah kursigiisa. Cabdi Xaashi ayaa lagu haystaa hadal dhowaan ka soo yeeray in doorashada la qabanayo lagala tashto maamul goboleedyada si dalka uga dhacdo doorasho xalaal ah. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo maqlay guuxaasi ee xilka looga tuurayo gudoomiyaha aqalka sare ayaa wado sida uga hortegi lahaa, isagoona mar walbo diyaar la ah in inta dhiman dowladda lagu wada dhammaysto si wanaagsan oo aan lahayn buuq. Sida muuqata, waxaa xilligan isla jaar ah ra'iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiyaha aqalka sare oo doonaya doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto mid dhammaan saamileyda siyaasadda raalli isaga wada yihiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa booqasho ku tagay maalintii shalay ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool, asigoo maanta booqasho ku tagay isbitaalka Xudur oo yaalaan dhaawacyadii ciidamada ay dhowaan kusoo dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal oo dhibaato kasoo gaartay. Kormeerida ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee Gaashaanle Sare Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey kormeerka ku wehelinayay ee warbaahinta la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geek mayba eed iyo eedanka faraxsanaa intii madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, usu booqasho ankaseeda dhaawacyadii dagaalkii eedkan ulusaay oo ku dhihi magaalada mise tuulada Abal. Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ningata. Ciidanka guud ahaan mayba dareeraan dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo geekaba yani dhaawacyada isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi, yani eedna waliba waa yani hangarab surmay hanka do'aay, waana an dhiirigeli, yani waana eed lanka dadaalay, yani bershona langaadi magaalada Xamar langaadi bersho Baydhabo yaalan yo xaalado ciidamadan dhaawacan dhammaantiyo USA eed waliba aan la dareeri meel walbayo roogan. Runtii eeda farxad ninkeeta eedana handhawaayana mayba rajeeyay mar walba yani intii saas lin garab suruma unin mayba ballan qaadana intii cadowga guud ahaan ballanka aragna gobolkan oo guutadan waliba ku aramiyaas. Mayban rajeeyana gobolka guud ahaan intii waliba ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan sagaalaad, sadhabe galantaanka dhegda howlgalada cadowga la dagaalamowna yani intaanka ekaane sii dareeran. Eedan mahadsantiin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan ee gobolka Bakool iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa deegaanada ka wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab sidii markaasi ay uga badbaadin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa u codeeyay in la kordhiyo muddo xilliyeedka dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, kaasoo loo ogolaaday inay maamulka sii hayso waqti aan la cayimin. Mudanayaasha oo kulan yeeshay ayaa sidoo kale isku raacay in waqti loo kordhiyo maamul goboleedyada federaalka Itoobiya. Waxay dhanka kale sheegeen in doorashada guud ee qaranka la qaban doono 9 bilood kadib marka ay mas'uuliyiinta caafimaadka ku dhawaaqaan inaysan wax halis ah jirin. Dadka ka soo horjeeda tallaabada baarlamaanka Uu xariga ugu sii daayay xukuumadda ayaa walaac ka muujiyay in aysan jirin cid og waqtiga uu dhammaan karo cudurka safmarka ah ama in ay dowladda mar kale dalban doonto muddo kordhin xilliyeed iyo dib u dhigista doorashada. Maalintii Isniinta, afhayeenka aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya Kheyre Ibraahin ayaa xilkii iska casishay, iyadoo u muuqatay inay ka careysan tahay qorshaha dib u dhigista doorashada wadankaasi ku yaala Geeska Afrika.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa wax ka bedelidda iyo kabista sharciga asxaabta siyaasadda dalka. Kulanka waxaa shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari. Wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ugu warbixiyey wax ka bedel ay si wadajir ah ugu sameynayaan sharciga asxaabta siyaasadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka soo xiray ayaa ugu mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari, sida wanaagsan oo ay ugu wada shaqeeyeen wax ka beddelka iyo kabista sharciga asxaabta siyaasadda dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, Maxamed Isaaq Cabdulle, ayaa shaaciyey in gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxo lasoo geliyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay magaalada ka wadaan howlgallo lagu baadidoonayo gawaaridaas oo laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee Beledweyne. Wuxuu tilmaamay inay heleen xogo sirdoon oo la isku halayn karo oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay magaalada Beledweyne soo geliyeen baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxo, sidaasna heegan buuxa lagu geliyey ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha ayaa xusay inay saxaafadda la soo wadaagi doonaan waxyaabaha soo baxo baaritaanada ka socda gudaha magaalada, maadaama uu sheegay in mas'uuliyadda amniga Hiiraan ay iyaga saaran tahay. Gudoomiye ku-xigeenka ma uusan sheegin tirada gawaarida qaraxyada sida ee lasoo geliyey magaalada Beledweyne, meelaha laga bartilmaameedsan doono iyo waqtiga lasoo geliyey. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay inay maantay joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo la filayay in lagu qabto magaalada Beledweyne, sababta loo joojiyey ku sheegay inaan lagu soo wargelin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormeeray gudaha xarunta tababar ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee Turkisom, waxaana ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha xerada, waxaana ay ugu mahad celiyeen dib u soo nooleynta awooddii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay ugu garab taagan yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Maxmed Yilmaz, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta maanta, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay garab istaaga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waa ka go'an tahay taageeridda joogtada ah oo ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waana sii wadi doonaa garab istaagga iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayuu ku daray danjire Maxamed Yilmaz. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa kormeeray xarunta cusub oo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in lagu tababaro ciidamada qalabka sida si loo xoojiyo dhismaha ciidamada qaranka. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga garab istaagii dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay weli ugu go'an tahay taageerada dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa saake kasoo ambabaxay 94 qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo dhowaan kusoo wajahan magaalada Hargeysa. Muwaadiniinta oo ay soo qaaday diyaaradda Daalo waxa ay In muddo ah ku xanibnaayeen dalka Turkiga sababo la xiriira xayiraadaha uu sababay COVID-19. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa uga mahad celiyay dhammaan dhinacyada ka qayb qaatay dib u soo guryo noqoshada muwaadiniinta. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dalka Turkiga. Gaar ahaan waxa uu uga mahad celiyay dowladda Turkiga oo muwaadiniintan u ogolaatay inay dalkooda ku laabtaan, ayuu yiri Danjire Caydiid. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay dalka Turkiga uga soo daadgureysay muwaadiniin ku xanibnaa, kuwaasi oo laba jeer laga soo celiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaa socda dadaallo ay waddo beesha caalamka oo lagu qabanayo kulan dhex mara madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaas oo qabanqaabadiisa ay leedahay beesha caalamka ayaa waxa uu ujeedkiisu ugu weyn yahay sidii isfaham loo kala dhex dhigi lahaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo muddo uu ku dhexeeyey khilaaf soo jiitamayay. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa leh doorka fududeynta shirkaas, waxaana la filayaa in xafiiska UNSOM uu casuumaad uu kala diro dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda uu khilaaf ka dhexeeyo islamarkaana aysan is-aaminsanayn. Ayaa waxaa la filayaa inuu ku dhaco magaalo ka mid ah magaalooyinka maamulka Galmudug oo hadda la arko maamulka keliya ee labada dhinac raalli ka noqon karaan inuu shirka martigeliyo. Shirkaas ayaa waxaa loo badinayaa inuu midkood ka dhici doono magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo labaduba ka taliyo maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalk ayaana ogoleen inay tagaan Puntland ama Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo, halka Jubbaland iyo Puntland aysan doonayn inay tagaan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo lagu tirayo dhanka dowladda, taasi oo Galmudug ka dhigaysa goobta ugu macquulsan. Qabanqaabada shirkan ayaa waxa uu bilowday kadib baaqii dhowaan ka soo baxay dowladda Mareykanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga baaqay in kulan degdeg ah la isugu yimaado. Sidoo kale wuxuu ka soo aadayaa xilli ay shalay kulmeen agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Soomaaliya ayaa waxa ay gashay xaalad kala guur ah, waxaana gabagabo maraya waqti xileedka dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay xusad mudan tahay in weli lagu dhawaaqin nooca doorashada iyo waqtiga ay dhici doonto. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.